عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، وقد رزق العصفور والحوت في البحر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sidaa Sheekh Faarax uu sheegay, mowduuca caawaynu ka hadli doonnaa waxa uu yahay, insha Allahu tacaala, jaraa'im Shiica, gaboodfalka iyo dunuubta ay ka galeen iyo dulmiga ay ku sameeyeen shiicadu ahla sunnati waljamaaca, hadday tahay dil iyo waxyaabaha la midka ah. Habeennadan haddii masaa'il cilmiya laga soo hadlayey oo adilo iyo cilmi iyo nuquul la sheegayey, caawa waxaad diyaar u noqotaan inaad waxa weeye dil iyo dhac iyo dagaal aad dhegaysataan, oo caawa waxaynu u fadhinaa kolley waa dhibaato lagu sameeye ahli sunnati waljamaaca. Waxaanaynu ka sheekayn doonnaa insha Allahu tacaala mowduuca qaybahan soo socda ayaa ka soo baxaya. Qaybta koowaad waxay tahay jaraa'imtan ama gaboodfalkan laga gelayo ahlu sunnati waljamaaca oo shiicadu ay ku samaynayso, maxaa ku kalifay? Su'aashaasaynu isweydiinaynaa, muqadimadaynu kaga jawaabaynaa. Qodobka labaad aynu iftiimin doonnaa waxa uu yahay bacd nusuus culimmada nimankan xogogaalka u ah ee aadka uga hadlay, sida Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala oo kale, inaynu hadal laba hadal ka soo qaadanno oo uu ku caddaynaya nimankani hagardaamada ummadda muslimka ah ee sunniga ay ku hayaan. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay inaynu taxno waxyaabihii ay sameeyeen xilliyadii kala duwanaa, kuwa ugu muhiimsan ka wada gaadhi mayno, kun iyo dhowr boqoloo sano wixii ay samaynayeen hal saacad ku soo koobi mayno, laakiin qodobo muhima ayaynu insha Allahu tacaala ka soo qaadan doonnaa. Waxaynu ku soo gebagabayn doonnaa culimo iyo madax ahlu sunno ah oo ay ikhtiyaal ku sameeyeenna, iyadana insha Allahu tacaala waa tilmaami doonnaa. Madaxda siyaasiyiinta ah ayaynu ka soo qaadanaynaa qaybo, kadibna waxaynu ku soo gebagabaynaynaa culimmada ay laayeen. Intaas haddaynu wakhti u helno, waxaynu ku daraynaa xilligan la joogo hadda meelaha ay muslimiinta ku gumaadayaan shiicadu, qaababka ay wax u gumaadaan ama asaaliibta ay wax u cadaabaan dadka ay hayaan ee sunnada ay qacanta ku dhigaan, yadana insha Allahu tacaala waxbaynu ka tilmaamaynaa. Intaa wixii ka dambeeyana maqtac ama laba maqtac oo fidyow ah haddaynu jaanis u helno ayaynu ku dari doonnaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa uu yahay, ikhwaanii fillaah, limaada hadihi aljaraa'im? Waxyaabahan inoo soo socdaynu ka hadli doonno maxaa keenay inay dhacaan, sunnada inay laayaan, ikhtiyaalaan, xoolahooda dhacaan, maxaa keenay? Waxaan leenahay ficilka noocaasa waxaa keenay caqiido ay aaminsan yihiin. Caqiiday ka soo duulaysaa, waayo caqiidadu waa waxa qofka dhaqaajiya wey. Haddaanay caqiide ka soo fusheen, ficilada noocaasee munadamka ah ee cabra taariikh iska soo dabadhacayay ee quruuntaa badnayd isku qaabka u dhacayay ee soo noqnoqonayay, waxaynu leenahay caqiido kutubtooda ku taalla ayay fulinayaan, laguna yaabi maayo maadaamay caqiide u tahay. Dunuubtaa waxaa keenaya afar mas'alo oo kutubtooda ku diiwaan gashan ayaa dembiyada inay ahlu sunnaha ka galaan keenaya. Qodobka koowaad waxa uu yahay ahlu sunnati waljamaaca inay gaalaysiiyeen oo ay ka aaminsan yihiin dad gaalo ah oo ridoobay oo waxa weeye gaaloobay inay ka aaminsan yihiin. Qadiyadda noocaasa kutubtooda aad bay ugu badan tahay. Bal ninka loo yaqaano Nicmatullah Aljazaa'iri oo culimmadooda ka mida ijmaac buu ku soo naqliyey inay bannaan tahay, wuxuu ijmaac ku soo naqliyey ahlu sunnuhu inay gaala yihiin, isagoo naasibiye ku magacaabaya. Ninka loo yaqaana Muxsin Almucallim oo isna culimmadoodii waaweynaa ka mida ee mucaasiriinta ahaa, waxa uu ihi: ajmacat kalimatu shiicati alimaamiya cala ana annaasibiya xukmuhu xukmu alkaafir min xaysu alictiqaad. Imaamiyadu waxay isku waafaqeen ninka naasibiga ah waa ahlu sunnati waljamaaca, xukumkiisu xukumka gaalada inuu yahay xagga ictiqaadka. Majlisi Bixaaru Lanwaarka waxa uu leeyahay, waxaa ka muuqanaya nusuus badan oo a'immada laga soo naqliyey ana almukhaalifiin, kuwana khilaafsan, hum min almushrikiina waalkufaar fi jamiici alaxkaam, inay yihiin dad gaalo ah axkaamta oo dhan, fii jamiici alaxkaam in xukumkii gaalada la siinayo. Laakiin ajra allahu fi zamani alhudnati xukma almuslimiina calayhim fi addunya raxmatan lishiica licilmihi biistilaa'i almukhaalifiin waاxtiyaaji الshiicati ila mucaasharatihim wamunaakaxatihim wamu'aakalatihim. Waxa uu idhi, laakiin Ilaahay baa shiicada u naxariistay, maadaama laga awood badan yahay oo laga tiro badan yahay, ayaa waxaa la siiyey shiicada fasax loo siiyey adduunyada inta la joogo inay u niyoodaan xukun muslim oo ay siiyaan, si ay gabdhahoodana u guursadaan, waxna ula cunaan oo ay ula dhaqmaan. Laakiin maalinta qiyaame iyo shiicadu hadday awood yeeshaan, waxay siinayaan xukumka gaalada daahiran wa baatinan, si muuqata iyo si qarsoon labadaba. Waxa uu leeyahay shiikhooda loo yaqaana Yuusuf Albaxraani: layta shicrii ayu farqin bayna man kafara biallahi subxaanah wa bayna man kafara bila'immati calayhim asalaam. Yani waxa uu leeyahay, maxaa u dhaxeeya ninka Ilaah iyo rasuulkiisa ku gaaloobay iyo ninka a'immada waxa weeye ka gaaloobay? Waxba uma dhexeeyaan buui. Masaladaasi waa gaalaysiinta wey. Masalada labaad ee keenaysa ahlu sunnaha inay laayaan waxay tahay ictiqaadu shiicati xilla dimaa wa amwaal ahli sunnati waljamaca, inay qabaan shiicadu inay u bannaan tahay oo xalaal u tahay muslimiinta dhiiggooda iyo xoolahooda, iyo inay najaaso yihiin, najaasa cayniya. Qadiyadda noocaasana waxyaabaha keenay inay laayaan bay ka mid tahay. Taana nusuus badan baa ku tusaya. Jacfar Asaadiq ayaa waxay ka soo naqliyeen, sida Ibnu Baabawayh Alqumi uu ka soo naqlinayo kitaabka Cilal Sharaa'ic loo yaqaano, waxa uu yidhi: Abi Cabdillaah Jacfar Asaadiq baan waxaanu weydiinay: maa taquulu fii qatli naasib? Ninka naasibiga ah, waa sunniga, dilkiisa maxaad ka leedahay? Waxa uu idhi: xalaalu dam, dhiiggiisu xalaal buu kuu yahay, walaakin attaqi calayk, hase yeeshee adaan kuu baqaya. Wuxuu idhi: in qadarta an taqliba calayhi xaa'itan, haddaad awooddo inaad gidaar uu hoos fadhiya aad ku dumiso, ama bad uu ku dabaalanaya aad laqsiiso oo baddu ay liqdo iyo waxyaabaha la midka ah, sidaa yeel, laakiin si toosa ha u dilin, waayo waxaan ka baqayaa an yushhada calayk, in aad waxa weeye cidi ay markhaati kugu noqoto, kadibna lagu dilo ama lagu dilo lagu qisaaso. Waxay kaloo qabaan amwaasha ahlusunnati waljamaca inay u bannaan tahay. Jacfar Asaadiq baa waxay ka soo naqliyeen, sida uu ka soo naqliyey Abu Jacfar Atuusi fi Tahdiib alaxkaam, Alfayd Alkaashani fi lwaafi, iyo kutub kaloo badan oo ay leeyihiin ay ka soo naqlinayaan, ayaa waxa uu leeyahay: khud maala naasib, ninka naasibigaa xoolihiisa qaado, xayumaa wajadta, meel kastoo aad ka hesho, wadfac ilayna alkhumus, hase yeeshee xoolaha shan meeloodoo meella na sii. Muhimmaddu waa in khumuska la siiyo, khumuskana noo keen, wax allaale wixii sunni uu leeyahay ee xoola'ana waa kuu xalaal ee qaado. Hadallada ay sheegeen waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Alkhumayni ee macruufka ah, wuxuu idhi: alaqwa, qowlka xoogga badan madhabtayada waxa uu yahay ilxaaqu nawaasibi biahli alxarbi, dadka waa nawaasibta, waa ahlu sunnaha, in la haleeshiiyo Dadka gaalada ee dagaalku inaga dhexeeyo ee xoolahoodu inoo bannaan yihin, fii ibaaxati maqtunima minhum, wuxuu kala mid yahay oo laga haleeshiinaya bannaynta la bannaynaya wixii laga haniimaysto dadka sunnada ah, wa tacalluqi alkhumusi bihi, iyo khumusku inuu la xidhiidhayo oo wixii sunni laga dhaco in khumus laga bixinayo. Xagga najaasada haddii aynu eegno, nusuustooda waxaa ka mid ah hadalka uu leeyahay Nicmatullah Aljazaa'iri fi kitaabi Alanwaar Annucmaaniya. Waxa uu leeyahay: macna naasib aladi warada fi alakhbaari anahu najis waanahu asharu min alyahuudiyi walnasraaniyi walmajuusiy waanahu najisun biijmaci culamaa'i alimaamiya ridwaan ullahi calayhim. Waxa weeye waa naasibka wey. Yacni naasibka macnihiisu waa ka culimmadu ay isku waafaqeen in waxa weeye yahuudda iyo nasaarada iyo majuusta uu ka shar badan yahay, ayna isku waafaqeen inuu najis yahay, najaasa cayniya. Qodobka ugu dambeeya ee ay dunuubtan u samaynayaan waxa uu yahay cuqdadda iyo xiqdiga iyo xasadka ay baatiniyadu u qabaan ama shiicada raafidadaahi ay u qabaan ummadda carbeed. Waayo madhabtan waxaa asal u ah cajam, welibana farisiyiinta nimanka la yidhaahdo ayaa madhabtan hadda caalamka ku faafinaya, waxayna salka ku haysaa qowmiyadoodii iyo mamlakadoodii farisiga ahayd inay soo celiyaan oo caalamka ay u taliyaan bay doonayaan. Ta noocaasna waxay wasiilo ka dhiganayaan dadka muslimiintaa sunnada inay shiiceeyaan, kadibna iyaga ay hoos tagaan bay doonayaan. Xiqdigaa waxaa ku tusaya hadalladan ay leeyihiin oo Majlisi Bixaaru Lanwaarka waxa uu leeyahy: laysa baynana wa bayna alcarabi ila adabxu. Annaga iyo carab waxaa noo dhaxeeya waa gowrac weeye, wax kale ma ah. Waxyaabaha kale ay ku hadleen waxaa ka mida sida Tuusi uu soo naqlinayo, waxa uhi: ittaqi alcarab, nimanka carab la yidhaahda iska ilaali oo ka digtoonow, faina lahum khabara suu, waayo waxaa u sugnaaday war xun baa u sugnaaday. Lam yakhruj maca alqaa'imi almahdiyi axad minhum, qaa'imka yaga mahdiga ah mid yaga ka midii la bixi maayo. Halkaana waxaad ka fahmaysaa mahdigooda cidda u hiilinaysaee la baxaysaa inay yaga yihiin. Waxaan taa uga gudbaynaa qodobka labaad ee ah culimmadii islaamka oo aynu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala ku kaaftoomi doonno, waayo aad buu uga hadlay kitaabka ugu ballaadhan ee nimankaa lagaga hadlayana isagaa leh. Hadallada uu ka yidhi waxaa ka mida, waxa uhi: ina asla kulli fitnatin wa baliyatin hum ashiica. Fitno kasta iyo imtixaan kasta oo ummaddan ku dhaca waxa keena shiica ayaa keena. Waman indawaa ilayhim, iyo ciddii waxa weeye la mid noqota ee waxa weeye hoostooda gala. Wa kaiiru min asuyuufi alatii fi lislaam inama kana min jihatihim. Seefo badan oo islaamka wax u geystay oo islaamka dhexdiisa dhacay xaggooda ayuu ka yimi, ama si toosay muslimiinta seefta ula dhaceen ama si dadban oo cadowgii gaalada ahaa ayay muslimiinta u soo kaxeeyeen, sida aynu tilmaami doono. Waxaa kaloo shiikhu uu yidhi: fahum yuwaaluuna acdaa'a addiin, acdaada diinta waa yahuudiya kiristaanka ayay jeclaystaan oo xidhiidhiyaan. Wa yucaaduuna wliyaaa allah, awliyada allana way la collaytamaan. Wa kaanuu min acdami alasbaabi fi istiilaa'i annasaara qadiiman cala beyt almaqdis. Baytulmaqdis gaaladu inay qabsatana sababaha ugu waaweyn ee gaaladu ay u qabsadeen ee muslimiinta uga qabsadeen yaga ayaa ka dambeeyey ayuu shiikhu tilmaamay. Waxaa kaloo uu yidhi: ra'a almuslimuun wa ra'ayna, waxaanu aragnay muslimiintuna ay arkeen, annahu ida btuliya almuslimuuna bicaduwin kaafir, muslimiinta haddii lagu imtixaano cadow gaala oo gaala ay ku soo duusho, kaanuu macahu cala almuslimiin, cadowgaasay la soo safanayaan oo muslimiinta ayay waxa weeye la dagaalamayaan. Haddaynu u gudubno gobodfallada ay sameeyeen kuwooda ugu waaweyn, waxaynu ku bilaabaynaa nimanka la yidhaahdo Alqaraamita. Nimanka Alqaraamita la yidhaahdo waxay ahaayeen niman baatiniye ah oo u nisbo sheeganaya Ismaaciil ibni Jacfar Alsaadiq, waxayna soo baxeen qarnigii saddexaad, sanadku markuu ahaa 278 Ayay soo baxeen xilligii khaliifkii Cabaasiga Almuctamad Axmed bnu Lmuwafaq loo yaqaanay, xilligiisa ayay soo baxeen. Waxayna ka taliyeen meesha Axsaan la yidhaahdo, waa gobollada bari ee Sacuudiga ku yaala. Baxrayn meesha hadda lagu magacaabo ayay dowlad ka sameeyeen. Cumaan meesha la yidhaahdo ayay iyadana dowlad ka sameeyeen. Wa bilaad Ashaam, Shaam qaybo ka midana waxbay ka taliyeen oo maamullay ka samaysteen. Nimanka noocaasa ayaa waxay sameeyeen dunuub iyo jaraa'im aad u waaweyn oo Kitaabu Albidaaya walnihaaya iyo Alkamil ibn Alathiir iyo kutubta la midkaee taariikhdu ay aad u faahfaahiyeen. Laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa laba xaadiso ama laba dhacdo oo iyagu ay sameeyeen ayaynu insha Allahu tacaala ku kaaftoomaynaa. Waxaa dhacay sannadkii 294 hijradu markay ahayd ayaa nimankaas oo hogaamiyahoodu uu wato ninkii loo yaqaana Abi Taahir Aljannaabi ayaa wuxuu jidgooye u galay xujaydii muslimiinta oo xajkii ka soo noqday oo xajkii soo gutay ayaa jidka laysu taagay. Kadibna xujaydu dabcan xilligaas way iska hubaysnaayeen oo dadku digtoonnidooda ayay qabeen. Xujaydii yo waxaa isku soo baxay nimankii jidgooyada u galay ee qaraamidada ah. Dagaal culus baa dhacay. Xujaydii aad iyo aad bay ula dagaalameen. Markii dagaalkii qadhaadhaaday ayaa nimankii duulaanka ahaa dooneen inay xeelad keenaan. Waxay yidhaahdeen: "Hal fiikum naa'iba sultaan? Ninkii sultaanka muslimiinta naa'ibka ka ahaa ma idinla socda?" Waayo caadadu waxay ahayd khaliifka muslimiintu inuu dadka xajka ku hogaamiyo, hadduu ka baaqdana inuu cid u cayimo wakiil uga ah ummadda in xajka lagu hogaamiyo. Waayo caqaa'idda ahlisunna waljamaca waxaa ka mida alghaswu walxaju waljihaad maca umaraa'i lmuslimiin. Wuxuu weydiiyey su'aashaas: ninkii sultaanka muslimiinta ka socday kooxdiinnan ma ka mid yahay xujayda ah? Ila xujaydu waa afwaaj iska soo dabadhacaya, kooxo kala dambeeya wey. Waxay yidhaahdeen maya. Dabeedna waxay ku yidhaahdeen: idinka idimaanaan doonayn, kooxda kaleaanu doonayn. Dabeedna halkiibay isdhigteen xujaydii. Waxay yidhahdeen: iska socdo, qolada kaleaanu sugayna, waxaanu u jeednaa naa'ib sultaan, ninka suldaanka wakiilka ka ah, ninkaasaanu doonayn. Xujay dhibaata socota ah oo soo xajiyey oo muddo soo lugaynayay oo dagaal culusi uu helay, waxay yidhahdeen: alla ila nimanka Ilaahay baa idin dhaafiyey. Waddadii bay qabsadeen. Iyagoo iska sii socda ayaa xagga dambe ay kaga yimaadeen. Dabadeedna seeftii bay la dhaceen dadkii xujayda ahaa. Faqataluuhum can aakhirihim, waxa weeye dhammaantood waa laayeen, maadaamay si kadisa ah ay waxa weeye u qabteen. Markii ay laayeen ee aanay mid kaga tegin ayay habeenkii bakhtigoodii bay dul seexdeen. Subaxii markii waagii dilaacay ayaa oday iyaga ka mid ah nimanka noocaasa baatiniyada ee shiicada ah ayaa inta uu soo kacay ayuu intuu biyo soo qaaday buu meydkii dhex socday. Dabadeedna waxa uu yidhi: "Dahabat ilmalaaxida ayuha almuslimuun." Nimankii malaaxidada ahaa ee idin laynaya xujeeyey, nimankii way tageen, ee yaa biyo doonaya buui. Dabcan dhaawacaa meesha ku harsanaa. Kii madaxa taagana qoortuu ka gooyaa. Kii madaxa taaga ee hadalkiisa rumaysta madaxa ayuu ka gooyaa. Xujaydaas socotada ah halkaasaa lagu dhammeeyey. Waxay tilmaameen culimmadu dadkii halkaa lagu laayay inay gaadheen 20,000 oo xaaji oo rag iyo dumar leh ayaa halkaa lagu dilay. Intaana kumay kaaftoomin, ceelashii ka agdhowaa ayay waxaa weeye awdeen si aanay cidi uga cabbin oo aan looga faa'iidaysan, oo waxay ku gureen bakhtigii iyo dhagaxaan ayay ka buuxiyeen si aan biyaha looga faa'iidaysan. Xujayda xoolihii ay ka dhaceen ee ay ka qaateenna waxay gaadheen 2 malyan wax gaadhaya ayay xujaydii oo hantiya ayay ka qaadeen. Xaadiada labaad waxay dhacday sannadkii 317. Xaadiadii hore waxay ahayd 294. Inta u dhaxaysay dowlad bay lahaayeen, way soo duulayeen xujayda iyo magaalooyinkay ku soo duulayeen muslimiinta sunnadaana way gumaadayeen. Laakiin wakhtigoo kooban Dhacdada labaad ee weyn ayaynu u gudbaynaa oo tilmaamaynaa. Sanadku markuu ahaa 317 ayaa waxay u soo kaceen nimankaasi Alqaraamita loo yaqaano, xagga Maka ayay soo aadeen. Waxay soo gaadheen maalintii bisha Dilxija ay 8 ahayd, waa yowmu tarwiya, waa maalinta xajku bilaabmo ee muslimiinta xujayda ahi ay u dhaqaaqaan Mina. Makay soo galeen, kadibna waxay soo dhex istaageen Kacbada agteedii. Waxay ugu yimaadeen muslimiin badanoo kumanaana oo Kacbadii ku tawaafaya. Dabeedna waxay ku bilaabeen seeftii bay ku bilaabeen, dad cibaadadii ku guda sugan oo Kacbadii Alle ku tawaafaya oo nusugii gudanaya ayay waxay la galeen seeftii bay la galeen. Kadibna Abu Taahir Aljannaabi baa watay, waxa weeye halkan inta uu soo fadhiistay oo kursi soo dhigtay ayaa waxa uu daawanayay xujaydii oo Kacbada agteeda lagu gumaadayo. In badanoo muslimiintii ka midii waxay ku yaaceen Kacbadii, daahiyadii Kacbada ayay iska laalaadiyeen, iyagoo isle waa la idinku daynayaa Kacbada qabsashada a qabsateen. Dabeedna waa lagaga daba tegey, Kacbadiina waa lagu laayay. Waxaa ficilkaasi uu dhacayay Abu Taahir Aljannaabi isagoo ku gabyaya: ana billaahi wa billaahi ana yakhluqu alkhalqa wa ufniihim ana. Ana billaah, anigu Ilaahay baan kaalmaysanaya. Yakhluqu alkhalqa, Ilaahay khalqiga waa abuuraa, wa ufniihim ana, anna waan dhammeeyaa, waan baabbiiya. Ilaahay dadkuu abuuraa, anna waan baabbiiya. Ficilkaas markuu xujaydii sidaa u laayay ee cadad badan meesha lagu laayay ayaa wuxuu u dhaqaaqay xaqii biyihii Zamzam buu u dhaqaaqay, ceelkii Zamzam ee barakaysnaa. Ceelkii buu aasay, wuxuuna ku aasay maydkii muslimiinta la laayay ayuu ku aasay. Kadibna intaa kuma kaaftoomina, nin ciidamadiisa ka mida ayaa wuxuu idhi: Xajarul Aswadka soo fuji. Ninkiibaa wuxuu qaatay dubbe xadiida ayuu qaatay, dhagixii buu ku dhuftay isagoo leh: ayna atayru alabaabiil, ayna alxijaaratu min sijiil. Shimbirihii jamaca isaga soo daba dhacayay. Wuxuu sheegayaa qisadii qisatulfiil ee markii Abraha uu ku soo duulay Kacbada, Ilaahay uu ku salliday wa arsala calayhim tayran abaabiil. Ila waa nin Islaam sheeganaya, suuraddiibuu dusha ka haya. Waxau uhi: shimbirihii noocaas ahaa maye, maxay noo qaban waayeen? Taasina taxaddi uu Alle ku samaynaya subxaanahu wa tacaala weeye. Ilaahay buu doonayaa inuu yidhaahdo: maxaad nagu samaynaysa? Dadkaagii xujayda ahaa iyo beydkaagii muqadaska ahaa baan waxaa ku samaynayna. Ayna alxijaaratu min sijiil, dhagaxaantii maye buui. Meeshaa waxaa ka dhacday fitno weyn, culimmaduna ay ka hadleen. Ee dhagaxii bay qaateen Xajarul Aswadkii, 22 sano ayay ku haysteen meesha Axsan la yidhaahdo, meeshay ka talinayeen. 22-kaa sano dadkii soo xajinayay Xajarul Aswad la dhunkada may haysan, meeshiisu way bannaanayd. Waxaan uga gudbayaa waqaa'ic taa la mida oo ka dhacday xaramka, laakiin xaggii xilliga waan boodayaa si dhacdooyinka munaasibka isu ah aan meel isugu geeyo. Dhacdooyinka xaramka ka dhacay waxaa ka mid ah ee shiicadu ay sameeyeen, nimankan Eeraanta la yidhaahdo ee hadda dowladda iska leh ayaa waxay sameeyeen 1987-dii oo hijradu ay ahayd 1407, bisha Dilxija 6deedii ayaa waxay sameeyeen kacdoon aad u ballaadhan. Xujay bay ahaayeen ma ka yimi oo Eeraana. Waxay sameeyeen kacdoon, rag iyo dumar iyagoo kumanaana ayay waxay soo aadeen xagga Kacbada, iyagoo qaylinaya oo waxa weeye maagaya dadka waxa weeye ahli sunnati waljamaaca. Kadibna waa la fahmay inay dhibaato u socdaan. Ciidamadii Sacuudiga iyo booliskii ayaa jidgooye u galay oo doonay Kacbada inay ka celiyaan. Dabeedna dagaal baa meeshii ka dhacay. Dagaalkaas waxaa ku dhintay dad gaadhaya, sida idaacadda Sacuudigu ay sheegtay maalintii toddobaad ee ku xigtay maalintaas ay ka sii daysay, waxay yidhahdeen waxaa ku dhintay 400 iyo 200 oo qof Ayaa fitnada halkaa ka dhacday ee shiicadaasi ay bilaabeen 402 ku dhintay. 85 waxay ahaayeen booliskii Sacuudiga iyo shacabkii Sacuudiga. Ilaa dadka waddankooda ay xisaabsanayaan, gaar bay u sheegeen. Sacuudiyaanku boolis iyo shicibba 85 bay ahaayeen. 42na waxay ahaayeen xujay muslimiin oo dowlado kale ka yimi oo doonayay inay u hiiliyaan Sacuudiyaanka oo shiicadaas ku soo duushay Kacbada inay ka qabtaan. Xujaydaas waa laga yaabaa Soomaalina inay ka mid tahay, sunniyiina oo caalamka ka yimi oo jinsiyado kala duwana, 42 baa iyagana kaga dhintay. Eeraantiina waxaa ka dhintay 275 baa ka dhintay, oo u badan dumar u badan, waayo iyaga ayay safka hore soo dhigeen, waana dhaqan ay leeyihiin, sida qisada labaad baynu ku tilmaami doono. Dhaawacu wuxuu gaadhay 349 buu gaadhay. 145 Sacuudiyaan bay ahaayeen, 201 xujaydii muslimiinta ah ee sunnada aha bay ahaayeen, 203na Eeraanta ayay ahaayeen. Dhacdada labaadna waxay ka dhacday Kacbada, waxa weeye albaabadeeda ayay ka dhacday. Dhacdada saddexaad iyaduna taa la xidhiidha waxay tahay sanadkaa sanadkii ku xigay, waa 1409kii, 1989kii, koox Kuweyt ka timi oo shiico ah ayaa iyaguna waxay dooneen Kacbada inay ku duulaan. Kooxda waxaa loo yaqaanay assaa'iruuna calaa khati alkhumayni, khadkii Khumayni waa kuwii ku soconayay bay la baxeen, waxayna ahaayeen Xisbullah Allubnaani faraciisa Kuweyt ayay xubno ka ahaayeen. Nimanka noocaasi waxay sameeyeen Kacbada dhex agteeda ayaa waxay ka sameeyeen qarax bay ka sameeyeen. Qaraxaasna waxaa ku dhintay dad aad u badan oo xujaydii muslimiinta ka mid ah. Qumbulado ayay siteen oo ay ku qarxiyeen Kacbada agteeda, xujay badanina ficilka noocaasa waa ku dhinteen. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ee xujayda la xidhiidhay, sanadku markuu ahaa 498 ayaa xujay badan oo ka imanayay waddanka la yidhaahdo Afghanistaan iyo meelaha la midka ah ka imanayay ayaa waxa weeye isu yimi. Kadibna iyagoo xajka ku soo socda ayaa waxaa la kulmay qolo shiica ah baa jidgooya u galay. Dagaal weyn baa ka dhacay. Sidii loo dagaalamayey ayaa waxaa la jabiyey xujaydii sunniyiinta ahaabaa la jabiyey. Kadibna waxay dalbadeen nabadgelyo, inay isdhiibaan oo nabadgelyo la siiyo. Shiicadiina way u ballan qaadeen. Markay hubkii dhigeen, ay qacanta ku dhigeen, ayay dhammaantood laayeen. Culimo badan iyo cubaad badan iyo zuhaad badan ayaa ka mid ahaa xujaydaas oo maalintaa halkaa lagu laayay. Subaxii ayaa waxa dhacay, dumarkii ay wateen ayaa intay soo baxeen ayaa waxay iska dhigeen sidii dad biyo siinaya xujayda. Dabeedna kii madaxa taagaba iyaguna way dilaan oo waxa weeye naftay ka dhammeeyaan. Waxaa isweydiin la, ikhwaanii fillaah, nimankaa islaamka sheeganaya inay dadka muslimiinta ah Kacbada ku dilaan ama iyagoo soo xajiyey oo nusug iyo cibaado weyn soo gutay inay laayaan oo ay u qasdiyaan, maxaa ku kalifay? Ta noocaasa waxaynu leenahay Kacbadu iyo Maka iyo xajku intuba agtooda qiimo uguma fadhido. Taana waxaa u daliila waxyaabahay qabaan waxaa ka mid a meesha Karbala la yidhaahdaa inay ka fadli badan tahay Maka, masaaraadka ku yaallee la booqdaana inay Kacbada ka fadli badan tahay, qofka halkaa yimaadaana inuu ka fadli badan yahay qof Maka tegey. Idan waxaanaynu sheegayna aynu la yaabaynaa dhammaantoodba agtooda qiima waxa weeye kama laha. Taana waxaa daliil u ah nin culimmadoodii waaweynaa ka mid oo la yidhahdo Maxamed Alxusayni Ashiraazi, kitaabkiisa loo yaqaana Alfiqhu walcaqaa'id, waxa uu leeyahy: ina arda Karbala afdalu min Makka. Dhulka Karbala la yidhaahdaa waa ka fadli badan tahay Maka, waa ka fadli badan tahay. Wasajdatu cala turbati alxusayniya afdalu min asajdati cala alxaram. Sujuudda lagu sujuudo meesha uu ku aasan yahay Xusayn ciiddeeda waxay ka fadli badan tahay sujuudda lagu sujuudo xaramka Maka.
Nin kale culimmadooda ka mida oo la yidhaahdo Asayid Alcabaasi Alxusayni Alkashani, kitaabkiisa Masaabiixu Ljinaan loo yaqaano, wuxuu ku baabaysanayaa afdaliyatu Karbala cala saa'iri albilaad. Meesha Karbala la yidhaahda inay adduunyadoo dhan ugu fadli badan tahay ayuu waxa weye ku baabaysanaya. Xawaadista dhacay waxaa ka mida xaadiso soo dhowaatay oo anigu aan goobjoog u ahaa oo ka dhacday Madiina iyo masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla sanawaat aan fogayn. Xaadiadaasi waxay ahayd iyadoo waxa weeye muslimiintu ay masjidkii joogaan oo la cibaadaysanayo, ayaa saaxada masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga Baqiic ayaa waxaa ka soo galay kooxo aad u badan oo shiica ah. Waxay ku qaylinayeen: "Lacana allaahu nawaasib", Ilaahay ha lacnado nawaasibta, waa ahlu sunnaha wey. Taasay ku qaylinayeen. Kadibna waxaa la ogaaday inay dhibaato wadaan. Waa loo soo baxay. Booliska masjidka jooga xilligaa ma badnay, laakiin Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey dadkii sunnada ahaa ee masjidka ka buuxay baa soo baxay ee shicibka ahaa, rag iyo dumarba. Dabeedna shiicadii baa waxa weeye dhagax iyo shiid iyo kab iyo laad waxa weeye layskala daalay. Shiicadu safka hore waxay soo dhigeen dumarkii, ragguna xagga dambe ayay mareen. Waxayna doonayeen dumarkaas iyo booliska Sacuudigu markay isgalaan inay ka duubaan oo yidhaahdaan: "Daawada Sacuudigu siduu dumarka u laynayo xujayda ah ee waddankooda ugu yimi." Laakiin tii waa lagu fahmay, aad bay boolisku isaga ilaaliyeen. Kadibna Ilaahay waxaabuu ku soo kiciyey xujaydii masjidka joogay. Dabadeedna waa la caydhsaday, midba meel baa laga tuuray shiicadii. Dad badanna waxbaa laga yeelay, dhimasho badani ma dhicin, laakiin waxaa ka dhacay ila shiid bay ahayd, dakhar iyo dhagax ayaa meesha ka dhacay. Magaalada Madiine la yidhaahdo shiicadu xaafad bay ku leeyihiin oo ay u badan yihiin, xaafadda loo yaqaano Alcawaali. Xaafaddaas ayay aad ugu badan yihiin oo ay degaan. Xaafadda noocaasa mar baan deganaa, dabeedna qisooyin badan baa igaga dhacay. Hal mid haddaan ka soo qaato, maalin maalmaha ka mida anoo waddada ka gudbaya oo aqalkayga doonaya inaan u gudbo xaafadda waan deganaa, ayaa gaadhi waddada socda ayaa intuu igu ag qabtay. Dabcan waa la iska kay fahmay inaan ahay nin ajnabiya oo ardayda jaamacadda Madiine dhigtay inaan ahay, dabcan wahaabiya ama sunniya ayuu ii fahmay. Gaadhigii intuu nagu ag qabtay aniga inan kale ayuu waxa weeye candhuuf intuu nagu tufay, gaadhi GMC ayuu watay, muraayadda intuu dejiyey kadibna wuxuu ihi: "Lacnatullaahi calaykum," intuu candhuuf nagu tufay. Wax allaale waxaanu ku samaynay iyo waxaanu ka dhicinay maanaan ogeyn, laamigaanu ka gudbayn. Intaa haddii aynu ka gudubno mawduuca aynu kaga gudubno, waxaynu u gudbaynaa in sha Allahu tacaala tawaa'ifta kale ee waxa weeye shiicadu ay leeyihiin ama hawlihii kale ee muslimiinta soo maray. Waxaa soo baxay niman la yidhaahdo Buwayhiyiin oo u nisbo sheeganaya nin la yidhaahdo Buwayh oo Daylami ahaa. Nimanka noocaasi khilaafadii Cabbaasiga ahayd ee Baqdaad ka talinaysay ayay u xoog sheegteen, kadibna taladii bay la wareegeen. Khaliifkii waa joogaa oo waa magacaaban yahay Cabbaasiga ahaa, laakiin waxay yeesheen awoodda iyo xoogga ayay yeesheen iyo taladii. Khaliifkuna wuxuu noqday magac uyeel buu noqday. Nimanka noocaasi niman shiicaa bay ahaayeen. Waxay keeneen muslimiintii inay aad u cadaadiyaan. Waxay bilaabeen dhaqanno ku cusub caasimadda muslimka xilligaas ee sunniga ahayd, Baqdaad. Dhaqanno ku cusub bay keeneen. Waxyaabahay keeneen waxaa ka mid ah inay bilaabeen xusayniyaadkii maalinta yowmu Caashuraa loo yaqaano ay u dabaaldegaan ayay waxa weeye bilaabeen in loo dabaaldego. Waxayna dadkii ku khasbeen dukaanada in la xidho. Ahlu sunnihiina waxay ku khasbeen inay ka soo qayb galaan ayay ku khasbeen. Waxyaabahay keeneen bay ka mid ahay. Waxyaabahay keeneen waxaa ka mid ah marka la gaadho yowmu Caashuuraa, sanawaad badan oo kala dambeeyey ay isu soo baxaan ee muslimiinta sunnadaee ka badan ay doonaan inay cadaadiyaan, ayaa waxaa dhacaysay iyaga iyo sunniyiintu Shicibkii inay islaayaan oo magaalada Baqdaad gudaheeda dhagax iyo kabo iyo shiid in laysu qaato. Xilliga hawshaasi dhacaysana waxaa lagaga mashquulaya hawshaa ay samaynayaan gaaladii oo qabsanaysay magaalooyin badan oo muslimiintu ay lahaayeen. Sanadku markuu ahaa 353 ayay xafladoodaa dhigteen yowmu Caashuuraa. Dagaal baa dhacay sunno iyo shiica u dhaxeeya oo iyagu ay sababeen. Xoolihii sunnada ayaa la dhacay, fitno badan baa dhacday. Muddo yar ka bacdi boqorkii u talinayay Ruum ayaa wuxuu ku soo duulay magaalada Tarsuus la yidhaahdo iyo magaalada Adna la yidhaahdo iyo Masiiso meesha la yidhaahdo. Waxaana laga laayay muslimiintii halkaa ku noolaa, 15,000 oo muslim baa lagu dilay oo gaaladu ay laysay, waayo caasimaddii baa laysku hayaa oo lagu mashquulsan yahay. Sanadkii ku xigay 354 xafladdii bisha Muxaram bay dhigteen yowmu Caashuuraa. Shiicaduna howlahoodii bay sameeyeen, dumarkiibaa isu soo baxay, sunnadii baa laysku dhacay sidii caadadu ay ahayd. Dagaal culus baa dhacay. Bila ka bacdi boqorkiibaa soo duulay, wuxuu qabsaday magaalooyin badan oo muslimiinta ah ayuu qabsaday. Meesha Misiise la yidhaahda ayuu ku soo noqday. Wuxuu ka dilay dadkeedii dad gaadhaya 30,000 ka badan ayuu ku dilay. 200,000 wax ku dhowna waa la qafaashay oo waa la kaxaystay. Kadibna waxa uu yimi magaalada Tarsuus la yidhaahdu ku soo noqday. Dabadeedna ahelkeedii ama dadkii degganaa waxay weydiisteen nabadgelyo inuu siiyo. Dabadeedna nabadgelya ayuu siiyey, laakiin wuxuu ku shardiyey magaalada inay iskaga guuraan oo magaalada ay ka qaxaan oo meel kale ay u guuraan. Magaaladiina waa loo banneeyey. Kadibna masjid jaamiceedii ugu weynaa ayuu wuxuu ka dhigtay, isagoo muslimiinta ku liidaya, meel uu fardaha ku xidho oo fardihiisu ay ku kaajaan ayuu ka dhigay. Mimbarkiina waa gubay. Waxa weeye masaajidka iyo qalabkii yaallayna kanaa'istii ay iyagu lahaayeen ee beledkooda ku yaallay ayuu u qaaday. Muslimiin badan oo magaalada u dhashayna way ku fitnoobeen oo way gaaloobeen oo iyaga ayay raaceen. Sababtaana waxa lahaa shiicada ayaa lahaa. Qodobka haddii aynu ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa musiibadii ugu weynay cabra taariikh ee ay sameeyaan ayaynu gelaynaa. Waa khiyaanadii loo yaqaanay ghaswu Tataar libaqdaad. Nimanka Tataar la yidhaahdo Baqdaad inay ku soo duulaan, xaadio aad u weyn oo culimmadu ay aad uga hadleen oo Ibnulaiiir uu yidhi waxa weeye in badan baan niyooday inaanan kitaabkayga, waa kitaabkiisa Kaamil fi taariikh, inaanan qisadaa ka sheekayn baan in badan ku talagalay. Waxaa dhacday khaliifkii Cabaasiga ah ee Almuctasim billaah loo yaqaanay oo khaliif ahaa xilligaas, waa 640-meeyadii khaliif noqday, ayaa wuxuu wasiir ka dhigtay nin shiiciyo baatiniya oo loo yaqaano Muxamed ibnu Cali ibnu Alcalqami. Ninkaas oo reer Baqdaad ahaa ayuu wuxuu ka dhigtay wasiir buu ka dhigtay. Ninka noocaasina dhacdooyinkii aynu soo sheegaynay ee sunnada iyo shiicadu ay magaalada isku laynayeen, cuqdadda noocaasa waa qabay oo nin shiiciya ayuu ah. Magaaladana waxaa u badnaa sunniyiinta u badnaa. Ninka noocaasi janis wuxuu u helay inuu khilaafadii ugu weynayd ee caalamka ka talinaysay wasiir inuu ka noqdo. Wasiirka ninka uu wasiir u noqday ee khaliifka ahina, sida culimmadu ay sheegeen, sida Ibnu Kathiir oo kale, wuxuu ahaa nin cibaado badan buu ahaa. Kaana khayiran mutadayinan cafiifa allisaan mutqinan litilaawati alqur'aan xifdan wa tajwiida. Muxadis buu ahaa, qur'aanka xifdisan, cibaado badan, ehludiina, wanaag badan, dhowrsoon ayuu ahaa. Laakiin musiibadu waxay kaga timi kaana mustadcafa alra'yi daciifa albatshi. Nin kartila ma ahayn, taladiisuna ninay liidato ayuu ahaa. Yacnii nin munaasib u ah inuu xilligaasoo kale wax xukumo ma ahayn. Wuxuu ku fiicnaa xagga cibaadada iyo xaggaasuu ku fiicnaa. Waxaa dhacday sannadkii 656 hijradu markay ahayd ayaa ninkaa Ibnulcalqami wuxuu la xidhiidhay meliku Tataar Hoolaako Khan ninka loo yaqaano ayuu la xidhiidhay. Waxa uu yidhi, Waxaan kugu soo dhowaynayaa magaalada Baqdaad la yidhaahdo, caasimaddii muslimiinta ayaan kugu soo dhowaynaya. Hoolaako Khaan waxa uu ku yidhi, magaalada waxaan ku ogaa ciidan xoog le baan ku ogaa, ee haddaad doonaysa magaalada inaan kuugu imaado, ciidankaas kala fasax oo kala dar ciidamadaas. Ciidamadu xilligaa waxay gaadhayeen oo ninkan Almuctasim la yidhahdaynu sheegaynaa, aabbihii wuxuu ka dhaxlay ciidamo gaadhaya 100,000, waa inta Baqdaad gudaheeda joogta. 100,000 oo ciidan ayaa waxa weeye magaalada joogay. Hulaako Khan wuxuu ka codsaday ciidamadaas inuu kala fasaxo. Wuxuu u howlgalay Ibnulcalqami ciidamada inuu kala fanasho, waayo waa ninka wax kala socodsiinaya, fuliyaha wey. Khaliifku u tago, wuxuu ka codsaday ciidamadan inaan loo baahnayn, dhaqaalihiina inuu cidhiidhi noqday, loona baahan yahay in badanoo ciidamada ka mida in la fanasho. Khaliifku kama fiirsan, fasax buu u siiyey inta loo baahan yahay inuu fanasho, mana mutaabacayn. Dabeedna waxa uu bilaabay 20,000 oo ciidamadii ka mida inuu fanasho. Welibana wuxuu ku khasbay magaalada inaanay ku hakan ee waxa weeye magaalooyinka kale ay aadaan, si aanay magaalada u difaacin. Waayo haddii xitaa hubka laga dhigo hadhow dee waxa weeye waa nin ciidamadii ahaa, si uu u dagaalamo waa yaqaanaa, difaacu dhinaciisa ka gelaya. Wuxuu ku khasbay magaaladana inaanay ku hakan, shaqadiina waa ka fanashay, mushahaarkiina waa laga joojiyey. 20,000 oo kale, 20,000 oo kale, ilaa ciidamadii ay ka soo hadheen 10,000, yacni 90,000 wax ku dhow ayuu fanasho ciidamadii ka mida. Ciidamadaas mushahaarka waxay ka qaadanayeen dowladda. Cadadka intaa leg markii la sii daayey, waxa dhacday ciidamadii muslimiinta ee biilka qaadanayay inay waxa weeye masaajidada ka kacaan oo dadka ay wax weydiistaan, waayo faamliya iyo cawaa'il bay lahaayeen, qoysas bay lahaayeen, ubad bay lahaayeen. Waxay gaadheen dadka inay dawarsadaan baahida ku timi awgeed. Kadibna wuxuu la xidhiidhay ninkii Howlaako Khan, waxa uu yidhi waxa weeye ciidamadii waan kala fasaxay ee ku soo dhowo magaalada Baqdaad la yidhaahdo. Hulaako Khan ciidan gaadhaya 200,000 ayuu soo kaxaystay. Baqdaad buu dusheeda yimi oo soo duldegay. Kadibna waxaa u tegay ninkii loo yaqaanay Ibnulcalqami. Isaguu u tagaa, khaliifkuu ku soo noqdaa, labadooduu isaga dabqaadayey. Wuxuuna ku guulaystay markii dambe khaliifka inuu ku qanciyo ninkan xooluu inaga doonayaa, inta aad u baxdo adiga iyo wafdi culusi heshiis la gal, uu inaga noqonayaa, xooluu inaga doonayaa, wax dhiboo kale inagu samayn maayo. Waxaa u baxay khaliifkii iyo 700oo qof oo madaxdii iyo janannadii ciidamada iyo culimmadii iyo zuhaaddii iyo cubaaddii iyo dadka haldoorkoodii ayaa u baxay, 700oo qof. Markay magaaladii bannaanka uga baxeen ee ciidankii Hoolaako 200,000 ay u galeen, ayaa waxaa lagu sameeyey 17 baa laga soo xulay. Intii kalena waxaa la yidhi jooga, 17kan ayaa u gelaya Hulaako Khan. Intii kale meeshii lagaga tegay halkii baa lagu laayey, 600 iyo ziyaadadii. 17kii baa loo keenay. Dabeedna waxa uu sameeyey in 17kii khaliifka waxaan ka ahayna waa la laayey oo meeshii baa lagu laayey. Khaliifkii baa soo hadhay. Khaliifku markuu ogaaday waxa meesha ka dhacaya, aad iyo aad buu u naxay oo dhibaatoo dhan baa isugu timi. Kadibna waxaa la yidhi iska noqo. Uu noqday, aqalkiisii buu ku noqday, maalmuu joogay. Maalintii dambe haddana loo yeedhay, Howlaako Khan ayaa u yeedhay. Waxa ay kula taliyeen Ibnulcalqami iyo ninka la yidhaahdo Atuusi aynu tilmaami doonno, waxay kula taliyeen khaliifka inuu dilo. Culimmaduna waxay tilmaameen ninka gaalka ee Howlaako Khan inuu ka gaabsanayay khaliifka muslimiinta inuu dilo, mana dilin ilaa iyagu ay ku guubaabiyeen inuu dilo. Dabeedna waxa uu yidhi way igu adag tahay dhiiggiisa inaan arko. Waxay yidhaahdeen waynu bakhtiinaynaa. Riwaayaad baa la soo naqliyaa, in badanoo kutubu taariikh waxay sheegaan in la geliyey xero farda ay ka buuxaan, kadibna fardihii lagu kiciyey oo ay ku tunteen. Tumashadii ay ku tumanayeen farduhuna uu waxaweeye u dhintay isagoo wax dhiiga aanu daadan. Waxaa kaloo la sheegaa inay naqaska ku dhajiyeen oo la ciijiyey, kadibna sidaa waxa weeye uu ku dhintay iyadoo dhiiggiisu aanu daadan.
Markay intaasi dhacday ee khaliifkii la dilay ayaa Holaako Khan muddo bila wuxuu u fasaxay ciidamadii 200 gaadhayay inay waxa weeye magaalada galaan. Labadaas waxa weeye bishaasna cid allaale cidday arkaan inay dilaan. Waxaa la cafiyey ninka Ibnulcalqami la yidhaahda, aqalkiisa cidda gasha kaa waa la badbaadinayay. Waxaa kaloo la badbaadinayay yahuud iyo nasaaro magaalada ku noolaa oo dimiyiin ahaa oo jizye laga qaadayay. Iyaguna wafdi baa u tegay Holaako Khan, waxay yidhahdeen: "Annagu muslim ma nihin, jizyaanay naga qaadaan, meesha waa ku dulmanayn, xoolana waannu idin siinaynaa ee waxa weeyana nabadgeliya." Yahuud iyo nasaarana way nabadgaleen. Muslimiintii soo hadhay oo sunni iyo shiici aan loo kala soocin, ninka dalbaday shiici buu ah, wuxuu moodayay seefuhu inay kala soocayaan gaaladu shiiciga iyo sunniga. Waxa weeye wixii soo hadhay ayaa la laayay oo aan loo kala soocin sunni iyo shiici. Fitno aad u weyn baa dhacday. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a magaalada Baqdaad la yidhaahdo waxaa ku yaalla webiga Dajle la yidhaahdo. Maydku sida uu u badan yahay waxay kaga gudbayeen waadiga webiga la yidhaahdo Dajla. Intay tuur noqdeen oo webigii ku mooseen ayay waxay ka dhigteen maydkii muslimiinta buunday ka dhigteen. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah kumanaan gabdhihii muslimaadka ahaa ayay kufsadeen, uurna loo yeelay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah maktabaddii xilliga caalamulislaami ugu weynayd ee kutubtii muslimiintu ay ka buuxday, intay soo qaadeen ayay webiga ka buuxiyeen ilaa webigii uu noqday madow. Waxaa madoobeeyey khadkii ku qornaa kutubta ayaa madoobeeyey, ilaa xaalku uu gaadhay webigii inuu kala go'ay oo bimacnaa kutubtii inay noqdeen badxidheen, webigiina uu istaagay oo ay ka dhex sameeyeen buundo ay kaga gudbaan iyagoo ku tallaabaya kutubtii xadiidka iyo tafsiirka ee culimmada muslimiintu ay lahaayeen. Kutub badan oo la waayey oo hadda culimmada muslimiinta loo nisbaynayana in badanoo ka mida xilligaasaa la waayey. Culimmadii muslimiintu aad bay uga hadleen qadiyadda noocaasa. Alxaafid Ibnu Kaiir waxa uu tilmaamay dadka halkaa ku dhintay in la isku khilaafay cadadkooda. Xaafidku waxa uu leeyahy waxaa lagu sheegay 800,000 ayaa maalintaa la dilay. Waxaa kaloo la yidhi alfa alfa nafsin, 1 malyan oo muslim baa maalintaa halkaa lagu dilay. Waxaa kaloo la yidhi, buu yidhi shiikhu, alfay alfin, 2 malyan ayaa meeshaa lagu dilay oo muslimiina. Fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhimashadu waddooyinka magaalada waxay ahayd kaljibaal, sida buuraha oo kale ayay waxa weeye gaadhay. Maydka noocaasee sidaa u qurhmay muddo 30 cisho ah ayaa muslimiinta la gumaadayay. Waxaa dhacaysay koox muslimiini oo qoysaskooda wata intay al aqal isugu yimaadaan, albaabka ay soo adkaystaan oo albaabka ay hoosta ka soo xidhaan, inay ugu soo galaan nimankii Tataarka ahaa. Kadibna kii waxa weeye hadda dhashay iyo kii weynaa, lab iyo dhadig intaba waxa weeye meesha ay ku wada laayaan oo aanay cidna dhaafin. Xaafid Ibnu Kaiir waxa uu yidhi markii dilkaasi dhammaaday ee ummadda sidaa loo gumaaday, dadkaas meesha ku dhintay bakhtigoodii iyo waxa weeye aasid la'aanta aan la aasin, xanuunkii ka dilaacay daacuun buu noqday, gaadhay waddanka Shaam la yidhaahdo, meesha Suuriya la yidhaahdo iyo Urdun iyo meelaha la midka ah ayuu gaadhay daacuunkaasi, oo bilaad badan oo bilaaddii muslimiinta ahaa ayaa waxa weeye ku dhintay. Xaafidku waxa uu yidhi: man najaa min aacni lam yanju min aaacuun, man najaa min aacni lam yanju min aaacuun. Kii ka badbaaday seefta kama badbaadin taacuunka. Yacnii inta halkaa ku dhimatay, seefta ku dhimatay, in la midabaa bilaad kale ku dhimatay oo waxa weeye u dhintay taacuun ka dilaacay dadkii halkaa ku dhintay. Culimmadu waxay yidhaahdeen ninkii Ibnulcalqami la odhanayay oo raafidi khabiia ahaa, ninka noocaasa Ilaahay waxa weeye ciqaab degdega ayuu ku sameeyey. Waxa uu leeyahay Ibnulwardi oo culimmadii muslimiinta ka mida, Ninka noocaasi wuxuu doonay shiicada inuu u hiiliyo, dabadeedna uu jabiyey. Wuxuu doonay addafca canhum fadafaca ilayh, inuu difaacuu doonayey, laakiin cadow kale oo baabiiyey buu u dhiibay. Saca, uu dadaalay, laakiin fii fasaadihim, shiicaduu doonaya inuu u dadaalo, laakiin dadaalkii cagsi buu ku noqday oo iyaga ayuu ku baabiiyey. Wuxuu idhi caadada, wuxuu doonay inuu xoojiyo, laakiin calaa sabyi xariimihim wa awlaadihim, laakiin waxay xoojintiisu noqotay shiicada xaasaskoodii iyo ubadkoodii in la qafaasho. Wuxuu idhi wuxuu keenay ciidan nicmadii iyo barwaaqadii ka qaaday sunno iyo shiica labadaba. Ninka noocaasa xaalkiisu waxa uu ku dambeeyey markii ninka noocaasa culimmadu waxay tilmaameen xaalkiisu inuu ku dambeeyey dulli uu ku dambeeyey. Waxay kutubu taarikh soo naqliyaan markii waxa weeye magaaladii sidaa loo baabi'iyey ayuu wuxuu u noqday shaqaale u noqday ninkii Hoolaako Khaan ee muslimiinta waxaa ku sameeyey. Xafiis baa loo sameeyey. Dabeedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida nin ciidamada ka mida oo shiciba oo bimacnaa wax xila aan ahayn oo aad u hooseeya ayaa xafiiskiisii oo u goglan ayaa wuxuu la soo galay faraskiisii isagoo wata ayuu xafiiska gudihiisa u soo galay. Kadibna wuxuu soo dul istaagay isagoo faraskii wata ninkii Ibnulcalqami la odhanayay, isagoo la hadlaya ayaa faraskii kaaji, kaadidiisiibaa indhaha waxay kaga duushay ninkii Ibnulcalqami ayay indhaha kaga duushay. Sida waxa weeye loo bahdilayo ee loo dullaynayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida isagoo Baqdaad dhex socda ayaa gabadh muslimadoo sunniyadaba ku soo baxday. Waxay tidhi: Ibnulcalqamiyow, xaalkii aad kula noolayd muslimiinta sunniga ah baan u malaynayaa kaagan inuu kaaga fiicnaa xaalkan aad hadda ku sugan tahay. Waayo xilligaa wasiir buu ah, nin dowlad dhan maamulaya ayuu ahaa, nin la qiimaynaya ayuu ahaa, ha lagu khaldamo haddii la doono. Dabadeedna naxdintii uu hadalkaa ka naxay, waxaa la yidhi qolkii oo hoosta ka soo xidhay ayuu wuxuu ugu dhintay hamman wa hamman wa kamada, qoomamo iyo xusni iyo murugo ayuu waxa weeye ninkaasi uu waxa weeye u dhintay. Waxaa la shaqaynaya ninkaas nin loo yaqaano Nusayr Uddiin Atuusi nin la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin falsafadda aad u yaqaana oo shiiciya. Ninka noocaasi isaguna fitnadan dhacday goobjoog buu ahaa, aad baanuu uga shaqeeyey. Hoolaako Khaanna wasiir buu u noqday. Ninka noocaasa culimmadu waxay ku tilmaameen inuu ahaa faylasuuf zindiiqa oo aan muslim ahayn oo munaafiqa, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala iyo culimo kale ay ku tilmaameen. Qadiyadda noocaasa ee sidaa u dhacday aynu eegno shiicadu waxay ka yidhaahdeen hadda jooga ee dambeeyey, waxyaabaha ay ka sheegeen aynu eegno. Waayo waa laga yaabaa in la yidhaahdo shiikho waxa aad sheegaysaa ma sahlanee, shiicadu waxa weeye ma sheegteen ama ma ka sugan tahay dadka ku soo duulay gaalay ahaayeen, yaa caddaynaya inay ka dambeeyeen? Aynu eegno waxyaabaha ay ku tilmaameen ficilka Baqdaad ka dhacay ay waxa weeye sheegeen. Shiikhooda loo yaqaano Maxamed Baaqir Almuusa, kitaabkiisa loo yaqaano Rawdaat ljannaat, markuu ka hadlaya ninka Tuusi la yidhaahdo, waa ninkanaynu hadda sheegaynay, wuxuu ihi: huwa almuxaqiqu almutakalim alxakiimu aljaliil. Waa nin xikmad badan oo jaliila ayuu ahaa. Waxaa ka mida axwaashiisa ka mida inuu u yeedhay ninkii sultaanka ahaa ee muxtashamka ahaa, xishmadda lahaa ee loo yaqaanay Hawlaako Khaan, ninka noocaasa inuu ka dalbaday Baqdaad inuu yimaado maca kamaali listicdaadi ila daari salaami Baqdaad, ninkaas oo isticdaadkiisu uu u dhan yahay si uu Baqdaad u qabsado, liirshaadi alcibaad, Holaako Khaan oo doonaya addoommada inuu hanuuniyo, waa ninkii gumaadka sameeyey, liirshaadi alcibaad wa islaaxi albilaad wa qadci daabir alfasaad.
Intaasuu u socday buu fasaadka inuu baabi'iyo, waxa weeye dadka waxa weeye wanaagsanna uu u hiiliyo, beledka inuu wanaajiyo, dadka inuu hanuuniyo ayuu u yimi. Waxa uu ihi waikhmaad daa'irati aljawri waalilbaas biibdaadi mulki bani lcabaas. Wuxuu kaloo u yimi boqortooyada Banilcabaas inuu baabi'iyo, wa iiqaaci alqatli alcaam, iyo dil caam ah oo dadku ay u wada dhan yihiin oo dadkao dhan la wada laynayo inuu ku sameeyo fii atbaaci ulaa'ika adugaa, dadka duqaadda ah, waa sunniyiintii atbaacdooda inuu waxa weeye laayo, ilaa an saala min dimaa'ihim alaqdaar, ilaa ay ka socotay dhiigagooda qurunka ah, ka amhaali alanhaar, sida webiyadoo kale ay u qulquleen dhiiggoodii qurunka ahaa, waa dhiiggii sunniga ahaa wey. Fii Dajlata, webiga Dajlana ay ku socdeen, wa minha, halkaa laga sii qaado, ilaa jahannama daari lbawaar, ilaa jahannamana waxa weeye dhiiggoodu uu ku shubmayey, wa maxalli alashqiyaa waalashraar. Kitaabkoodaas ayay ku sugantay. Alkhumayni, ninkii dowladdan hadda thawrada kacaankii Eeraan ninkii aasaasay, isaguna markuu ka hadlayey tuusigaas waxa uu yidhi kitaabkiisa loo yaqaano Alxukuumat Alislaamiya, wuxuu ihi taqiyada waxaa loo yaqaano in munaafaqnimo la sameeyo, ida kaanat tulzimu axada mina biاdukhuuli fii rakbi salaatiin, mid inaga mida hadday u fasaxayso dowladaha sunnigaa inuu ka qayb galo oo xil uu ka qabto, fa hunaa yajibu, halkan waxaa waajibaya alimtinaacu can dalik, intaa la diido oo hadda laga kaaftoomo ayaa waajibaysa, ila ida kaana fii dukhuulihi nasrun xaqiiqiyun lilslaami walmuslimiin mila dukhuuli Caliy bni Yaqtiin wanusayr addiin Altuusi raximahum allah. Hiil dhaba haddii aanu qofkaasi samaynayn oo dowladdaa sunniga ah hiil dhaba shiicada aanu uga keenayn, ma bannaana. Hiilka dhabta ana wuxuu ku tusaaleeyey ninka Tuusi la yidhaahdo wixii uu Baqdaad ka sameeyey, hawshii aynu hadda ka hadlaynay. Waa Khumaynigii hadda soo dhowaaday. Wixii Baqdaad ka dhacay aynu ka sheekaynaynay ayuu wuxuu ka dhigayaa hiil dhaba oo muslimiinta loo hiiliyey. Khiyaanaat addowla alfaatimiya iyada waan iska dhaafaya. Dowladda Faatimiga oo Masar ka talinaysa dhowr boqoloo sano, iyaguna dhibaatooyin aad u waaweyn bay muslimiinta ku sameeyeen, laakiin wakhtiga kooban qodobkaa waan iska dhaafaya insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaadanayaa hal qodob oo ku saabsan Nusayriyada baatiniyada ah ee ka taliya meesha la yidhaahda Suuriya, Xaafid Alasad iyo Bashaar Alasad, waxyaabahay sunnada ku sameeyeen ayaan hal qodob insha Allahu tacaala ka soo qaadanaya. Ayaa ninkii Xaafid Alasad la odhanayay, waa ninkan Bashaar Alasad aabbihii, ayaa waxa uu ku sigtay in la dilo. Nin ka mida ilaaladiisa ayaa doonay inuu dilo Xaafid Alasad, odaygii dhintay. Kadibna way fashilantay. Dabeedna waxa uu yidhi hawshaa waxaa waday dadka sunniyiinta ah, iyagaana waddanka u badan. Wuxuu doonay sunniyiinta inuu ka argoosto. Kadibna waxa uu yidhi halka ugu dhow ee aan lagu fahmayn waxa weeye kaga argooso. Sigiddaa la sigay ee aan waxba la yeelin, dhaawacna aan la gaadhsiin, wuxuu sameeyey jeel ku yaalla magaalada Tadmur la yidhaahdo ayuu wuxuu u dalbaday 200 oo ciidamada xulka ah ayuu u dalbaday. Helikobtarrana waa loo dalbay. 200 ee ciidanka ahaabaa jeelkaa lagu daadiyey. Jeelkaana waxaa ku xidhnaa 500 oo muslima oo shaab ah oo mutacalima oo sunniya ayaa jeelkaa ku xidhnaa. Dad xulabaa ku xidhnaa oo sunniyiina. Dabadeedna habeen barhkii ama xilligii salaaddii subax ayay ku soo daateen jeelkii. Waayo waxay doonayaan inay la dhuntaan ficilka noocaas si tuuga ah, ikhtiyaal. Ciidankii baa lagu soo daadiyey. Kuwa meesha joogaa ilaalada ahina way og yihiin oo way u banneeyeen. Xilliga noocaasa ayaa qol walba intay tageen 200 oo ciidamo xula ah oo hubaysan ayaa waxaa lagu soo daadiyey 500 oo qolaal ku xidhan, laba laba iyo saddex, hubna aan haysan, albaabba xadiidina ay ku xidhan yihiin. Dabeedna albaabadiiyo ku xidhan ayaa Qol walba intay soo istaagaan labadii boqol, qolaalka inta laysu qaybiyey ayaa la laayay, shantii boqol ba halkii lagu laayay. Ficilka noocaasa Ilaahay waa kashifay oo caalamkao dhan baa ogaaday. Lajnatu Suuriya lixuquuqi alinsaan ayaa waxa weeye ka sameeyey baxi ka sameeyey. Waxaa ka dooday lajnatu xuquuqi alinsaan, lajnadda waxa weeye ama guddida xuquuqulinsaanka ee waxa weeye hoostaga Alumam Almutaxida, Qaramada Midoobay, ayaa ka dooday sanadku markuu ahaa 1981kii bishii saddexaad afarteedii ayay ka doodeen magaalada Jineef, waxayna ku tilmaameen ficilka noocaasi inuu gumaad ahaa. Waxaan ku soo khulaasaynayaa oo aan u gudbayaa tusaalayaal aan ka soo qaadanayo culimmada iyo madaxda la laayay ayaan tusaalayaal insha Allahu tacaala ka tilmaamaya. Tusaalayaashan aan tilmaami doono culimmadana labaataneeyaan ka hayaa hadda, laakiin intaa waa ka badan yihiin. Madaxduna intaa in leeg ayaa ii diiwaan gashan, laakiin midhar baan ka tusaalaynaya insha Allahu tacaala. Laynta ay culimmada laynayaan ama madaxda muslimiinta ah shiicadu ay laynayaan, culimmada iyo madaxda la laynayaana waa sunniyiinta. Saddex qodob inaad u fiirsataan baan doonayaa markaan taxayo dadkaas qaabka loo laayay iyo cidda ay yihiin. Saddexdaa qodob waxay tahay, walaalayaal: kow, dadkaa la laynayaa waa dadkii ugu muuqashada badnaa. Xitaa madaxoo dhan may laynayn. Madaxda midiba kuu ka haliyeysan yahay ee uu ka dagaal badan yahay ee uu ka geesisan yahay ee uu ka karti badan yahay ayay ugaadhsanayeen. Culimmadana sidaasi leeg, midiba kuu ka nafciga badan yahay bay leynayeen. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee laga faa'iidaysanayo dhacdooyinkan aynu tilmaami doonno ee ikhtiyaalaadka ku saabsan, ee waxaa laga fahmayaa ficilada ay samaynayeen ee ay ku ugaadhsanayeen culimmada iyo madaxda sunniyiinta waxay ahaayeen adeegid ay u adeegayaan dadka saliibiyiinta ee gaalada ah, waayo xilligaas gaaladuna duulaan ba'an bay ku hayeen dadka muslimiinta ah. Idan xilligay laynayeen taasi waxay u adeegaysay cadowgii gaalada ayay waxa weeye u adeegaysay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in badan oo dadkaa la laayay ka mida, ama madax ha noqdaan ama culimo ha noqdaan, waxaa la laayay iyagoo xajinaya oo xajkii ku guda sugan, ama iyagoo tukanaya, ama iyagoo sooman ayaa waxa weeye la laayay. Yacni iyagoo cibaado ku guda sugan ayaa waxa weeye la laayay, saynu tilmaami doono. Ficilada waxaynu ku bilaabaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed maxay ku sameeyeen? Waxaynu ogsoonnahay xilligan ay waxaan wadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam ma noolayn, laakiin nebiga xabaashiisay dooneen inay kaga daba tagaan. Waxaa dhacday laba muxaawalo oo nimanka Faatimiyiinta la yidhaahdo aynu soo sheegnay ee Masar ka talinayay ee aan tilmaamay waxyaabahay sameeyeen inaan dhaafi doono, ayaa nebiga waxyaabahay ku sameeyeen waxaa ka mida ninkii loo yaqaanay Alxaakim biamri illaah Alfaatimi ayaa waxa uu doonay, nin zindiiqa oo gaala buu ahaa, culimmaduna way gaalaysiiyeen, laakiin islaam buu sheeganayay, aalulbeytna waa sheeganayay. Ninka noocaasi wuxuu codsaday in Nebi Maxamed loo keeno calayhi salaatu wasalaam si waddanka Masar la yidhaahda uu noqdo qiblat almuslimiin, oo ay yidhaahdaan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Masar buu ku aasan yahay, oo halkaa muslimiintu ay ugu soo booqdaan oo suuq iyo waxa weeye sumcad waddankaa uu ka talinayo waxa weeye uu ka helo. Ficilka noocaasa wuxuu bilaabmay laba muxaawalay ahayd. Midii waxay dhacday Alxaakim biamri illaahi Alfaatimi xilligiisa. Nin hogaamiyaashiisa ka mida ayuu dalbaday, Madiine ayuu yimi, waana la ogaaday ficilka uu socdo. Dadkii Madiine joogay baa isugu soo baxay iyagoo aad uga naxsan. Waxay ka codsadeen ficilka noocaasa inuu joojiyo, Allah subxaana wa tacaalana uu ka boqo. Kadibna waa ka diiday. Nimankii waxay galeen xabaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markii ay ku dhowaadeen qolkii nebigu ku aasnaa ayaa waxaa soo dhacday dabayl iyo caasifad aad u xoog badan oo mugdi badan wadata ayaa ku soo dhacday, ilaa ay awoodi waayaan inay u dhaqaaqaan xaggii xabaasha, inay u dhaqaaqaan ay awoodi waayaan. Kadibna naxdin iyo argagax baa ku dhacay Kadibna way ka yaaceen masjidkii oo waxa weeye dib umay soo noqon. Maxaawalada labaad, ninkii isaga ku xigay ama ka dambeeyey oo loo yaqaanay Alxaafid, oo Faatimi isaguna ahaa, oo nimankii Masar ka talinaya ahaa ee baatiniyada ahaa, ayaa isaguna wuxuu soo kaxaystay ama uu diray ciidamo 40 gaadhaya oo xula. Kadibna nimanka noocaasi Madiine ayay soo degeen, aqal bay Madiine ka degeen. Aqalkii ay Madiine ka degeen ayaa waxay sameeyeen si aan loo fahmin, god bay qodeen, waxayna dooneen dhulka hoostiisa inta ay ka dusaan inay xabaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aan la ogayn, inay hoosta intay kaga soo baxaan inay nebiga waxa weeye juthadiisii calayhi salaatu wasalaam la baxaan, sidaana ay ku qaataan. Ficilka noocaas ayay doonayeen. Mudday ku qaadatay iyagoo godkii qodaya oo meel dhexe sii socda, waa magaalada hoosteedii bay marayaan, ayaa Ilaahay godkii ku dumiyey. 40kiiba halkii ayay waxa weeye ku dhinteen, sida uu sheegayaa Taariikhu Shaamil fi taariikhi almadiinati almunawara, kitaabka la yidhaahdo, mujalladka labaad, safxadda 173. Madaxda ay leeyeen waxaa ka mida ninka loo yaqaana Almustarshid Billaah Alcabaasi ayaa waxa weeye ka mida. Waxay dileen 532kii ayay dileen, magaalada Asbahaan la yidhaahdo ayay khaliifka ku dileen. Madaxda ay dileen waxaa ka mida ninkaas aabbihii Alraashid Alcabaasi, khaliifkii loo yaqaanay, 532 ayay dileen, isagana waxa weeye xilligaasay dileen. Waxaa ka mida cidda ay dileen madaxda muslimiinta ninka loo yaqaano Nidaam Almulk Asaljuuqi, oo madaxdii muslimiinta ka mida, sanadku markuu ahaa 485kii. Qaabka loo dilayna waxa uu ahaa ilmo sabiya oo shiiciya ayaa waxa uu isu soo ekaysiiyey qof miskiina oo baahan oo doonaya in wax lagu sadaqadaysto. Kadibna markuu ku soo dhowaaday ee uu is yidhi ilmihiisii, ayuu caloosha waxa uu ka geliyey mindi ayuu caloosha ka geliyey, dabeedna sidii ayuu waxa weeye ku dhintay. Madaxda ay laayeen waxaa ka mida ninka loo yaqaana Alwasiir Alkamaal Abu Aalib Assaymari ninka la yidhaahdo, sanadku markuu ahaa 516 ayaa waxa dhacday isagoo la socda ciidamadiisii ayaa wuxuu ku soo baxay wadda cidhiidhiya ayuu ka soo baxay, ilaalaa la socotay. Dabeedna ilaaladiisii ayaa maadaamay waddadu cidhiidhi tahay, luuq baa lagu soo baxay, ilaaladiibaa waxa weeye qaybina way ka hormareen, qaybina way xagga dambey ka mareen. Kadibna khaliifkii oo keligii socda ayaa waxa ku soo booday luuqa dhexdiisa kaga soo booday nin baatiniya. Ninkii baatiniga ahaa wuxuu ku dhuftay khaliifkii mindi, laakiin mindidii kuma dhicine, baqashii uu fuushanaa ninkaasi amiirka ahi ayay ku dhacday. Kadibna ninkii waa orday, ciidamadii way daba yaaceen oo ninkaasaa lagu mashquulay sigay ninka waxa weeye madaxda ah. Intii kaa lagu maqnaa ayaa mid labaad soo baxay. Kadibna khaliifkii ayuu wuxuu ka geliyey kelida mindi ayuu ka geliyey, dabeedna sidii ayuu waxa weeye ku dilay. Dadka ay dileen waxaa ka mida ninka loo yaqaano Alwasiir Cadududdiin Abulfaraj ibnu ra'iisi ru'asaa ninka loo yaqaanay, sanadku markuu ahaa 573 ayaa waxaa ku soo baxay jamaaco baatiniye ah oo isaga dhigay dad suufiye ah oo masaakiinah oo baahan bay isaga dhigeen. Waxay siteen warqad bay siteen ay codsi hantiyeed ay kaga dalbanayaan. Xajkaanuu ku socday. Markuu u soo daadegay ee uu doonay baahidooda inuu eego ayaa mid ka midii inta uu ku soo booday mindi caloosha ka geliyey, halkii baanu ku dilay, isagoo sooman ayuu waxa weeye dilay. Dadyooga la dilay waxaa ka mid a Balkaabik Sarmuz ninka loo yaqaano oo umaradii muslimiinta sunniyiinta ahaa ka mida, 493 sanadku markuu ahaa bishii Ramadaan gabagabadeedii isagoo sooman ayay mindi waxa weeye ku dhufteen nimanka shiicada ah, kadibna waa dileen. Ninkaasna culimmadu waxay ku tilmaameen nin aad uga digtoon oo aad isaga ilaaliya oo aan soo bixin ilaa isagoo xadiid xidhan mooyaane. Dabeedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayuu salaaddii cishe u soo baxay isagoo aan xadiidkii sidan.
Iyaguna heegan bay u ahaayeen. Maalintii bay ka faa'iidaysteen, halkiibay waxa weeye ku dileen. Madaxdu aad bay u badan tahay. Madaxda intaasaan ku dhaafayaa. Dhowr tusaalo kooban baan ka soo qaadanayaa. Waxa weeye culimmadii muslimiintay laayeen. Culimmaday laayeen waxaa ka mid ah ninkii loo yaqaanay Cabdulwaaxid Alruuyaani Abulmaxaasin, oo culimmadii waaweynaa ee Shaaficiyada ka mid ah. Waa ninkii lahaa Baxru lmadhab fii alfiqhi ashaafici, shiikhii lahaa. Imaam weyn oo jaliila oo fuqahadii Shaaficiyada ka mida ayuu ahaa. Waxaa u galay jidgooyo nimanka shiicada baa u galay. Kadibna 502 sanadku markuu ahaa ayay magaalada Tabrastaan la yidhaahdo masjidkeeda jaamica ah gudihiisa ay shiikhaa ku dileen. Culimmada ay dileen waxaa ka mid a ninka loo yaqaano Axmed bnu Lxusayn Albalkhi, oo magaalada Balakh la yidhaahdo culimmadeedii ugu waaweynaa ka mida. Isagana habeen isagoo salaaddii cisho soo tukaday ayaa jidka loo galay, kadibna waa dileen. Culimmada ay dileen waxaa ka mida ninka loo yaqaano Alqaadi Abulcalaa Musaacid Annaysaabuuri, mustajaamica ama masjidka jaamica ee magaalada Asbahaan ayay shiikhaa ku dileen sanadku markuu ahaa 499. Qaadiga loo yaqaano Cubaydullah Alkhutaybi sanadku markuu ahaa 502 ayay baatiniyadu ku dileen masjidka jaamica ah, isagoo salaadii jumce waxa weeye tukanaya ayay ku dhex dileen. Qaadiga loo yaqaano Saacid ibni Cabdiraxmaan Abulcalaa sanadkii 502, isla sanadkaas ayay baatiniyadu ku dileen masjidka jaamica ee magaalada Naysaabuur la yidhaahdo maalintii ciidulfitriga, iyadoo salaadii ciid laga soo baxay oo masjidka barxaddiisa uu fadhiistay ayay ku soo gaadeen, kadibna halkaasay ku dileen. Culimmaday dileen waxaa ka mid a Abu Jacfar ibnu Lmashaaq iyo Abulmudafar Alkhujandi. Labadaas shiikhba laba culimo oo culimmada Shaaficiyada ka mida ayay ahaayeen. Arday iyo shiikh bay isu ahaayeen. Labadaba waxay dileen iyagoo cashar intaa ay dhigeen ka kacay miiskii ayaa intaa ay ku soo boodeen bay ku dileen isagoo miiska ag taagan. Labadaas shiikhba waa Abulmudafar Alkhujandi iyo Abu Jacfar ibnu Lmashaad, sanadku markuu ahaa 498 iyo 500 iyo 496, 2 sano isxigaan. Waxaynu culimmada ku soo gabagabaynaynaa shiikha loo yaqaano Abubakrin Annaabulsi, oo isaguna caalim weyn oo jaliila ahaa. Shiikhaas qaab aad u xun baa loo dilay. Ee nimankii Faatimiyiinta ahaa ee doonaya nebiga inay fagtaan xabaashiisa, nimanka noocaasa ninkii welibana ugu weynaa ee loo yaqaanay Almuciz lidiin illaah, diintaa loo dullaynaya ma cisaynayne, Alfaatimi, ayaa waxa uu maqlay shiikha la yidhaahda Naabulsi inuu yaga maagayo, aflagaadaynayo. Waxau idhi, hala igu yeedho. Waa loogu yeedhay. Wuxuu idhi, waxaan maqlay inaad tidhi 10 leeb haddii laysiin lahaa, 10-kaa leeb qoladan Faatimiyiinta ah ee ahlulbidaca ah mid baan ku gani lahaa, sagaalka galana gaaladaan ku gani lahaa. Shiikhii baa yidhi, sidaa ma odhan. Dabeedna waxa uu mooday ninkii Muciz ahaa inuu hadalkaba ka noqday oo uu leeyahay waxba idimaan maagin. Wuxuu yidhi, haddaa sideebaad u tidhi hadalka? Wuxuu yidhi, waxaan idhi gaalada hal xab baan ku tuuri lahaa, sagaalna idinka sagaal baan idinku soo wajihi lahaa, sababtoo ah diintii allaad dullayseen, saalixiintii baad layseen, nuurkii ilaahiga ahabaad doonteen inaad demisaan, waxaydaan lahaynna waad sheegateen. Idinka sagaal baan idinku soo wajihi lahaa buui. Dabeedna waxa uu yidhi, magaalada ha lagu soo tawaafiyo. Magaaladii baa lagu soo tawaafiyey iyadoo la iclaaminayo ninka noocaasa inuu yahay nin dembi mutaystay. Maalin labaadiina waa la jaldiyey, si xun baa loo garaacay. Maalin saddexaadii nin Yahuudiya ayaa loo soo kaxaystay. Waxaa la yidhi, isagoo nool dubka ka siib baa layidhi. Neefka waataynu harka ka siibno. Shiikhiyo soo fadhiya ayaa waxaa la yidhi, dubka ka siib. Ninkii Yahuudiga ahaa ayaa sheekaynaya, waxa uu leeyahy, markii aan gaadhay laabtiisa ayaan ka naxay buui. Dabeedna waxaan sidhi, maantaba ha ku sii wadine. Laabta markaan gaadhay baan mindi ka geliyey buui laabtii, si aan ugu khafiifiyo oo aanan maantaba aanan u cadaabin. Ikhwaanii fillaah, waxyaabaha dhacay Kun iyo dhowr boqoloo sano ilaa hadda waxa dhacaya waa ogsoontihiin, ayay muslimiinta dhibaato ku hayeen. Wakhtiga intaa hadhe waxaan uga baxayaa haddii maqtac iyo laba fiidiyow ah inaynu waxa weeye insha Allahu tacaala waxyaabahan aynu sheegayna kutubtay ku taallaa oo xilligaa fiidiyow lama aqoon, laakiin hadda wixii dhacay fiidiyow baa lagu hayaa. Marka insha Allahu tacaala haddii jaanisku inoo saamaxo waynu ku xoojinaynaa waxyaabaha noocanana. Marka la shidaya waxaa la yidhaahdaa laa liasxaabi alquluubi adaciifa, dadku waa kala qalbi adagii, dadka quluubtoodu daciifka tahay yaa inay indhaha ka laabtaan haddaanay xamilayn ama ayna sugaan bay ku fiican tahay insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. خلاص. خلاص. Ya. Waxyaabahay Ciraaqiya ka samaynayaan waxaa weeye kolley aad bay hadda u badan tahay. Ilmaha xitaa dhashay ee sanadka iyo labada sano ah ayay waxa weeye laynayaan. Iska jooji, iska jooji. Waxaan halkan shalay soo gaadhay, noo jooji, nin ka mida culimmadii sunnada.
زمن أحاول أن أتصل بكم ولا أستطيع الآن، قدر الله عز وجل. يا إخوة، أنا من بغداد.
Ma la maqlaya?
أناديكم من بغداد.
Waxa weeye waa nin muslimiinta Ciraaq ka mida, Baqdaad aynu hadda ka hadlaynay ayuu ka soo hadlayaa. Wuxuu la soo hadlayaa culimo TV-ga fadhida. Inta TV-ga fadhida iyo shiikha fadhiyaaba waxa weeye hadalku waa ku go'aya siday u ooyayaan. Ninkaasi wuxuu sheegayaa dhacdooyinka dhacday. Waxa uu ihi intaasoo sanaa jeel laygu hayay, ayna ahlu sunna? Ahlu sunnihii maye? Miyaan naloo maqnayn? Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Hadal aad u qiiro leh ayuu waxa weeye ku hadlayaa. Waxyaabuu sheegaya waxaa ka mid ah, wuxuu idhi ilmo yar oo 3 sano ah oo sunniya ayay shiicadii Baqdaad intay qabteen bay yidhaahdeen magacaa. Kadibna waxa uu ihi Cumar baa la yidhaahdaa. Dabeedna halkii bay ku dileen. Xanaaqay ka xanaaqayaan magii Cumar bnu Lkhadaab. Halkanay ku duuban tahay uu sheegayaa. Wuxuu idhi jeelasha sunniyiinta waxaa lagu khasbaa inay caayaan Abibakar iyo Cumar iyo Caaisha, inay caayaan, welibana Caaisha zina inay ku tuhmaan baa lagu khasbaa. Haddii ay diidaanna ciqaabta ugu xun ayaa waxa weeye la ciqaabaa. Ciqaabaha ay ku ciqaabaan Ciraaq iyo Eeraan labadaba ilaa 45 nooc ama ciqaab oo ay ku sameeyaan ayaan ku talagalay caawa inaan jeediyo, laakiin wakhtigii baa inaga dhacay. Intaasaynu ku daysanayna insha Allahu tacaala.